Xarumaha shaqada waxaa buuxa dad shaqadii ka tegey, haddana mushaar ka qaata. Dadkaas shaqada toos kagama tegin, way imaadaan, suulkay saaraan, waqtigay ku imaadaan, waqtigay ku baxaan, haddii loo baahda lama waayo, laakiin jismigooda xaadir ah, qalbigooda wuu maqan yahay. Xaaladdaas waxaa loo yaqaanaa quiet quitting. Qofkii shaqada wuu joogaa, haddana waxba sooma kordhiyo. Sababo fara badan ayaa keeni kara qofka asagoo shaqadii jooga haddana inuu ka tago. Waxay noqon kartaa dhinaca kambaniga, maamulayaasha kambaniga maamulaya, waxayna noqon kartaa dhinaca shaqaalaha. Dhinaca shaqaalaha aan ku bilowno. Dhinaca shaqaalaha waxay noqon kartaa labadan option: ama qofkan waa qof aan waxba value soo kordhinin oo la iska keenay meesha, maalin kasta uu iska imaadaa, xilliguu rabo imaadaa, mushaharuu qaataa, qof isweydiiye mala qofkan muxuu soo kordhiyaa. Qofkaas kalama jecla marka kambaniga inuu wax soo saarin, wax soo saarin, keliya mushaharkiisa ku xisaabtamaa ilaa iyo qoorta lagu soo qabta, kadibna banaanka looga tuuro. Qofka labaad ama shaqaalaha labaad waa qof hal abuur leh, wax soo kordhin kara, isku day sameynaya, raba inuu kambaniga meel fiican gaarsiiyo, laakiin kambaniga uu ka gaabiyey inuu fahmo qofkan. Qofkanna markuu dareemo in aan hadalladiisa lasoo dhaweyneynin, la tixgelinayn shaqooyinkiisa, wuxuu bilaabayaa inuu shaqada iska imaado, waxba kusoo kordhin waayo, intii loo diray inuu qabto, kadibna shaqada ka baxo waqtigeedii. Saameynta ka dhalata marka waxay noqonaysaa qofka dabcan dee aan hal abuurka lahayn oo kambaniga iska imaada oo waxba kusoo kordhinin, qofkaas kama hadlayno, kaas already asaas ka bixi doonaba. Laakiin qofka hal abuurka leh ee markuu wax inuu soo kordhiyey rabay la maqli waayey, kadibna quiet quitting sameeya, waxay ku keeni kartaa inuu muddo sii jooga meeshii, hal abuurkiisana meesha ku dhex dhinto, uu ka faa'iidaysan waayo. Kambanigana waxay ku keeni kartaa inuu wax lose gareeyo, maadaama dee shaqaalaha meeshay joogaan wixii loo diray bis ay qabanayaan, waxay u ekaanayaan robotka oo kale. Robot haddaad tababar ku sameyso, waxa u dirta kuu qaban karaa, laakiin qofka biniaadamka wuxuu kaga duwan yahay waa inuu wax kuu soo kordhin karaa. La soco qaybta xigta sababaha keeni kara qofka inuu sameeyo quiet quitting, asoo shaqadii jooga haddana inuu shaqada ka tago.